Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaynu kusoo guda jirnay wixii la dhihi jiray makaarim al akhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan. Makaarim al akhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan, waa inagii nidhi aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Maadaama ay fara badan yihiin, in aynu mawsuuco ka dhigno oo aynu ka dhigno xalaqooyin in badan socon doono, insha Allahu tacaala, ayaan doonayaa. Markaana akhlaaqdu way kala duwan tahay. Al akhlaaq maca Allahi subxaanahu wa tacaala, akhlaaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala loola imanayo oo Ilaahay markaa, ma garanaysaa, la dhaqmaysid, waa ina akhlaaq wanaagsan kula dhaqantaa, akhlaaq Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa kula dhaqmaysid, akhlaaq aa saxaabada kula dhaqmaysid iyo dadka iimaanka leh ee mu'miniinta ee xilligaaga iyo samankaaga jooga, akhlaaq aad kula dhaqmaysid, ma garanaysaa, dariskaaga, akhlaaqul waalideyn, akhlaaqda kuwa, ma garanaysaa, dadka waalidiinta ah, akhlaaq aad kula dhaqmaysid xitaa dadka, ma garanaysaa, amiir liummatihi, qofka amiirka ama qofka madaxweynaha, akhlaaq la doonayo inuu kula dhaqmo dadkiisa iyo dadka uu madaxweyne u yahay. Markana akhlaaqdu aada iyo aad ayay u godob balaaran tahay. Insha Allahu tacaala, waxaan rajeynayaa ama aan doonayaa in aan, ma garanaysaa, in badan ka hadlo waqti aada iyo aada u dheer, insha Allahu tacaala, uu inoo socdo baabkeen maanta. Insha Allahu tacaala, waxaan ku bilaabayaa tacaala, waxaan ku bilaabayaa al akhlaaq maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagu wax kastaba ugu horeeyo oo la doonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in, ma garanaysaa, sida loola tacaamulayo oo loola dhaqmayo la fahmo oo la barto, waa khasab inaynu ku bilowno inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala si wacan ula tacaamulno. Inagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si wacan oola dhaqmin, waa khalad inaynu, ma garanaysaa, dadka bulshada ah ama, ma garanaysaa, cidda kale ee makhluuqaadka isku dayno inaynu si wacan ola dhaqno inagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu raaligelin. Waxa weeye waa ceeb iyo, ma garanaysaa, caar iyo dulli inaynu dad kale raaligelino. Marka qofka waxaa la doonayaa muslimka ah marka hore inuu rabbigiis horreysiiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali geliyo. Al akhlaaq maca Allahi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka bilaabanaa hadihi alamaana. Addiin kulluhu walxayaa kulluhaa amaana. Ma garanaysaa, amaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka hore amaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dhiibay in aynu, ma garanaysaa, aynu si wacan u gudno. Waxaa la yidhi, ma garanaysaa, oo amaanadu dee waxa weeye waa shayga qaaliga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhiibay. Marka waxay ka mid tahay al akhlaaq, al akhlaaq bay ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacaamulkiisa hagaajisid. Waxa weeye marka hore amaanadiisa, ma garanaysaa, al amaana uu ku dhiibay in aad si wacan, ma garanaysaa, u guddoontid oo aad si wacan, ma garanaysaa, u gudid weye. Waa inagiina soo sheegnay addiinu kulluhu khuluq, diinta dhammaanteed iyo qofku markuu la tacaamulayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta dhammaanteedba waxa weeye waa akhlaaq. Faman saada calayka bilkhuluq saada calayka biddiin, kama qaala Ibnu Qayim Jawsi. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, ma garanaysaa, qofkii kaaga siyaadsadaa akhlaaq, akhlaaq qofkii kaa sareeya, qofkaasaa wuxuu kaa sareeyaa diin ayuu kaa sareeyaa, qofkaas ayaa diintu ayuu kaa sareeya. Marka akhlaaq maca Allahi subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa diintii iyo amaanadii iyo wixii oo dhan weeye. Marka qofkii diinta kaa sareeya, akhlaaqda kaa sareeya, qofkaas ayaa diinta kaa sareeya. Marka adigu mar kastaba waxaa egtaa akhlaaqda, ma garanaysaa, in aad, ma garanaysaa, si wacan u gudid. Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati walard. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu ku leeyahay, anagu waxaan usoo bandhignay amaanada samooyinka iyo dhulka saanu u naxariisanay. Hadhowtana, ma garanaysaa, insaankii ayaa qaaday amaanadii, insaankii ayaa qaaday. Marka amaanada insaanku qaaday waxaa la doonayaa in si wacan loo gudo. Amaanaduna waa maxay? Amaanaduna waxa weeye xaqullaahi calaa cibaadihi. Marka hore waxa weeye waa xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wax kastoo xaq oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku lahaa iyo wuxuu u shareeceeyey, sharci waxa uga dhigay, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci uga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq wuxuu kuu leeyahay inaa caabudid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq wuxuu kuu leeyahay inaa keligii caabudid, aadan u sharig yeelin. Oo Mucaad Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waatuu weydiinayay, uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku lahaa: "Ma xaqullaahi cala alcibaad?" Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu ku leeyahay waa maxay, Mucaadow? Mucaad waatuu lahaa: "Ilaah iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam ayaa garanaya." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay: "An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a", in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan oyna u shariig yeelin. Markaana xaqa koowaad ammaanadaas waxaa ka mid ah in qofku atawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaaliyo, atawxiid, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii caabudo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ikhlaas u sameeyo, inuu Ilaahay.